Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 17aad ee Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka qayb galay martiqaad uu u maamuusay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey dowladda Mareykanka doorka ay ka qaadanaysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu sida uu sheegay caqabad ku noqday nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay dalkooda ka xoreynayaan Al-Shabaab si shacabka looga dulqaado caqabadaha ay ku hayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in xilligan dagaal nafhurinimo leh iyo geesinimo uu ka socdo deegaano ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, taasina ay u baahan tahay garab istaag iyo taageero caalami ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.